Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan la joognaa reer indhool u badan. Islaantan Xirsiyaa la yidhaahdaa, waxay dhashay caruur shan ah. Gabadhaas aad aragtaan waa indhool, labadan kalena waa dhow dhow iyo wiilkaasba, ayadana waa dam, waxba ma aragto. Waa reer ilmaha yar baa ka fayow, shan ah. Waxyaalaha la yaab kale cajiibka waxaa weeyaan gabadhaa yariista ah oon u malaynaya 13 jir tahay, ilmay haysataa, waa indhool, waxba ma aragto, haddana ilmay dhashay. Ninkii ka dhalay wuu iskaga cararay. Hadday cadaalad jirto waa lasoo qaban lahaa. Reerkan waa reer Soomaaliyeed, waa reer aad u dhibaataysan, waa reer indhoola oo nin lahayn, arxan kala lahayn, Ilaahay xaggiisa ka nool yihiin. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan midnama haystaan. Runtii ninkaan arkin arrintaa khiyaali buu u malaynayaa. Islaan indhala oo carruur indhala haysata oo gabadh yar oo indhalo 13 jir ilma dhashay oo indhala oo ninkii ka dhalayna aan fara lagu haynin, wuu furay, wuu iskaga cararay. Reerkan waa la isu ciqaabayaa, maxaa yeelay waa dad muslimiin aha, waa dad masaakiin aha, waa dad u baahan in loo gargaaro, aan hoy fiican haysanin, gobol fiican haysanin, xaalkoodu liito, xataa biyaha wax u soo dhaamiya ma haystaan ee qaxootigu cabayaan. Waa reer runtii xaaladiisu waa xaalad ani kolley igu cusub, reer noocaana inaan arko, dad badanna way ku cusub tahay. Dadka masaakiinta oo loo gargaaro, aakhiriya adduunba guul baa lagu gaadhaa, cadaabka la iskaga fudaydiyaa, jannaa lagu galaa, dhibaatooyinka kugu soo socda la isku garamariyaa, kuwa ku haystana waa la iskaga faydaa. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ruuxii muslim u kaalmeeya ruux muslima, Ilaahay baa u kaalmeynaya. Reerkan gargaar baan u codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel, ragga Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee culimada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan, waxaan si naxariis la oga codsanaynaa inay reerka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha tiray inay usu kaalmeeyaan oo baahi. Hadda gabadhaa yar ee ilmaha 13 jirkaa dhalay waxay looyeysaa waa baahi iyo gaajo. Hooyadeedna way indhalaadahay, waana 13 jir. Kaarka UN waxaa ku qoran 13 sano inay jirto. Ilmayna haysataa, ilmo ayayna haysataa. Wakaa ilmaha yarka waa ilmo ilmo dhalay, baahi bay leeyeysaa, caana kama helayso, wax kaloo siisana ma hayso. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed ee arkaysa gabadhaa yar ee 13 jirka ee gabadha dhashay ee ilmaheedu baahida la ooyayo, ee nin baa kharribay oo iskaga tagay, intuu ilmaha ku tallaalay buu furay, meeluu jira in la aqoonin. Carruurtanna waa agoon, way wada indhalaa yihiin. Walaalayaalow, away damiirkii Soomaalinimo iyo naxariistii? Away islaamnimadii? Away Soomaalida waxaa lagu yaqaanay inay isu naxariisato? Waxaan codsanayaa inaan dadka u soo naxariisanno, baahida ka biinno, guryo u dhisno, gogol siino. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo gargaarayaa, Ilaahay baana inoo kaalmayn. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, nabigu. Innaga markaan isu naxariisano, Allah inoo naxariisanaya. Dadka ha la soo kaalmeeyo, si naxariis leh ha loo soo kaalmeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo reerka u gargaarta inuu Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay dhibaatada garamariyo, faraj Ilaahay u furo. Runtii wax aad looga naxo oo looga khayroodo weeye. Waa dad runtii dhibaatooyinku way fara badan yihiin, laakiin ayaga dhibaatada haysataa waxaa u dheer dhibaato xagga rabbaaniga kaga timid oo indhaha ah. Ruux hadduu indhalaa yahay waxaa ma qabsan karo, curyaankaa dhaama. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo, maalkan Allah idin barakeeye. Gabadhaa yar ee baahida la ooyeysa ee gabadha 13 jirtii dhashay, waxaan idinka codsanayaa inayna berri xilligan oo kale gaajo la ooyin, ood caano u gadaan oo hooyadeenna irsaaqad siisaan oo dhibaatada ka bixisaan baan idinka codsanaynaa. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.